Anagu aan matalo, anigoo ku hadlaya afka degmada Boosaaso iyo kan golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo maamulka barnaamijkan oo ugu horeeyo Injineer Maxamuud, oo runtii qabtay shaqo laga rabay dowladda, oo waxa weeye aan isdhihi karo halkaa gaab weyn baa ka jiray uu runtii bixiyey. Waxaan rabnaa isagoo na matelaya in magacii Boosaaso waxa weeye uu barnaamijkan ku qabto, oo aan ogaan karno ama aan dareemi karno maalgelinta uu heli karo jir waxa weeye dad intaa leeg isugu keeno waxa weeye aada u yartahay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo dadka aqoonta leh, weliba dhanka teknolojiyadda ee halkan caawa isugu yimi. Anigoo ku hadlaya afka degmada Boosaaso, waxaan rabaa inaan dhaho aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxa laga hadlay waa teknolojiyad. Teknolojiyaddan hadda waxaan oran karaa basic needska dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin, oo ah biyaha iyo hoyga iyo waxa weeye cunnada ama dharka. Maanta waxaan is dhihi karaa basic needs uu ka mid noqday. Qofka waxa laga yaabaa maanta saakan quraacda soo ilaawo, laakiin from waxa weeye 6da aroornimo to 12ka duhurnimo qofku ma noqon karo telefoon la'aan, khad la'aan ma noqon karo, telefoon waxa weeye la'aantiis ma noqon karo. Taasna waxaan dhihi karaa basic needskii bini aadanka bay teknolojiyad ka mid noqotay. Runtii waxaan rajaynayaa in si waxa weeye hufan looga faa'iidaysto, oo dhinac xunna wuu leeyahay, dhinaca waxa weeye wanaagsanna wuu leeyahay. Marka in dhinaca wanaagsan waxa weeye looga faa'iidaysto. Runtii ka degme ahaan waan uga mahad celinaynaa waxa weeye dhalinyarada barnaamijkan soo qabanqaabisay. Teknolojiyaddu runtii waxyaalaha rabna haddeer in dhalinyaradu inay ka caawiyaan. Runtii programmo badan baa halkan lagu soo bandhigay. Waxyaalaha aan rabno inaan aadka u horumarino waxaa ka mid ah adeega waxa weeye cashuuraha iyo dakhliga, sidoo kale adeega waxa weeye hantida guurtada lagu diiwaangeliyo, sidoo kale kan waxa weeye dadku ay ma taqaannaa dhalashada iyo sugnaanta ay ku qaataan, iyadana aan rabno inaan horumarino. Waxaan dhalinyarada halkan ka codsan lahaa inay programmadaas oo dhan ay naga caawiyaan. Intaa kadib, runtii programka waa program weyn. Waxaan ka codsan lahaa shirkadaha waaweyn oo runtii halkan Salaam Bank kaliya laga xusay in ay maalgeliyaan. Runtii ma muhiim ma samaynayso halkan intii program sanad walba lagu soo bandhigo in programka halkaa lagaga tago. Dhalinyaradu maanta waxay ka cabanayaan waa shaqo la'aan. Waxayn marka hore dhihi jirnay dhalinyaradu hal abuur ma keenaan, laakiin maanta dhalinyaradu halkan hal abuur bay keeneen. Waa uga mahad celinayaa jaamacadaha aan ka xusi karo Bariga Africa iyo jaamacadda Red Sea, oo runtii ardaydeeda aan hadda anugu aan ka mid ahay oo dhinaca sharciga aan ka barto. Waxa weeye waa uga mahad celinaya runtii arday waxa weeye hal abuurla inay soo saareen. Marka waxaan ka codsanayaa runtii shirkadaha inay ardayda maalgeliyaan, oo waxa weeye lacagaha loo baahan yahay inay ganacsiyadaas ay ku furaan la dhiirigeliyo. Annaga ka dowladda hoose ahaan, insha Allah, wixii nagaga xiran oo dhalinyaradaas ah iyo inaan u qareenno ka degme ahaan iyo ka gol ahaanba, waxa weeye insha Allahu diyaar baan u nahay. Intaa markii laga gudbo, runtii Boosaaso waa magaalo muhiim ah. Waxyaalaha haddana is oran karo teknolojiyaddu way naga caawiso wax ka mid ah 10kii sano oo 10 sano ka hor haddeer, markii maanta 2016kii ama 2015kii, Boosaaso kama jirin adeega kale la dhaho Dhaweeyaha. Waa tusaale saxa oo teknolojiyaddu waxa weeye samaysa. Qofku marka uu u baahan yahay inuu magaalada banaankeeda ka yimaado, meel magaalada ka mid ah u tago, $10 baa laga qaadi jiray. Laakiin maanta isagoo kilomitr loogu xisaabinayo, waxa laga yaabaa $1 ama $2 in laga qaado. Waa uga mahad celinaya shirkada halkan aan ka xusi karo, Dhaweeye iyo shirkadan Super oo iyadana waxa weeye dhanka waddooyinka ka shaqeysa. Sidoo kale shirkado waaweyn oo muhiim oo iyadana halkan aan ka xusi karo baa jira, oo shirkadaha waaweyn Golis iyo Somtel ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Boosaaso waxaan is oran karaa waa magaalo weyn oo weli u baahan in sectorka teknolojiyadda la xoojiyo. Taasna insha Allah waxaan rabaa dhalinyarada halkan kusoo bandhigta, waxaan rabaa baaqana halkaa uga diro wasaaradda waxbarashada in dhalinyarada ay helaan scholarshipyo banaanka loo diro, waxbarashadii ay jaamacadaha waxa weeye ay soo siiyeen asaasiga ahayd midkii sare lagu kabo, kadibna markay waddanka kusoo noqotaan ay shirkaduhu maalgelin fiican siiyaan. Wasaaradda waxbarashada oo runtii aan haddeer ku tuhmayo inuu wasiir firfircoon oo aqoon leh uu joogo, Wasiir Fuaad, waxaan ka codsanaynaa, anoo afka degmada Boos ku hadlaya, inuu dhalinyarada halkaan timi waxbarasho dibadda aan loo helo. Jaamacadu kaalintooda kasoo baxeen. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye mar labaad waxaan mahad celinayaa tiimkii Boosaaso Tech Summit iyo dhammaan akhyaarta halkaan kasoo qayb gashay.
Barnaamijkan ka degmo Boos ahaan qayb baan ka nahay, waa uga jeedaan halkaan loogadayadii. Wax badan baa waxa weeye barnaamijkan aanu ka qabanay. Waxaan ka cudur daaranayna caawa madaxdii ugu sarreysay degmada oo runtii howlo shaqa ku maqan inaysan kasoo qaybgelin, laakiin waxaan isleenahay maadaama codka shacabka ku timaadeen waa matashaan, oo runtii looma baahna madax badan oo degmada ka timi kamid ah inay xaflad walba ay frontline soo fadhiistaan. Waa loo baahan yahay xildhibaanadii shacabka ay soo doorteen inay meelaha kale oo kale yimaadaan degmada iyo matalaya.